Yurub bay jaamacaduhu noqonayaan. Africa laftigeeda jaamacado badan baa jira, oo hadda Kenyada aan joogno laftigeeda waxaa jira jaamacado badan. Jaamacadda hadda Pan African University la dhaho oo African Union ku maalgeliyo, waxaan sanadkii 2022-kii baan muuqaal ka sameeyey. Dhalinyaradu markaas waxa weeyaan ma aysan fahansaneyn. Haddadan la joogo, waqtigii hore horta way nagu adkayd oo inaan social media ka baarno way aad bay nagu adkayd oo aan fursaddii qofka u soo helno. Laakiin maadaama programmo badan aan ka qayb galay, tababaro badan aan ka qayb galay, isku xirka iyo barashadaas networka aan samaystay dadkaas ayaa ii saamaxay inaan markaas waxa weeyaan fursadaha aan helo. Markaan fursaddii waxbarasho aan soo dhigno, qofkii waxay u tahay faa'iido. Waxa laga yaabaa awal inay lacag kaga bixi lahayd haddii uu tusaalahaan kale waddan kale u aadayo, in waxaa laga yaabaa jaamacad waxbarasho lacageed u aadi lahaa. Laakiin tanoo kale hadduu waxa weeyaan hadda uu xeraysto, waxaa qofkii u fududaanaysa inuu si fudud qofkii waxa weeyaan uu ku helo.
Wacna wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hodman Show, anna waxaan Hodman Cadceed Geelle. Kusoo dhawaada mar kale iyo waraysi xiisihiisa wata oo ku saabsan arrimaha waxbarashada. Waxaa noo martiya agaasimaha Somali Youth Horizon, Maxamuud Faahiye, oo inta badan ka shaqeeya arrimaha waxbarashada, islamarkaasina dhalinyaro tiradoodu gaarayso 300 oo arday kala shaqeeya arrimaha waxbarashada. Maxamuud Faahiye, sharafay ii tahay inaan kuga casuumo Hodman Show. Soo dhawow.
Waa dhawahay walaal Hodman, waa mahadsantahay.
Bal waa tahay, marka ugu horeysa bal adiga iyo ururkaaga, waxaan rabaa bulshada inaad isbartaan, adiga iyo Somali Youth Horizon.
Aad waa mahadsan tahay walaal Hodman, waan kaaga mahad celinayaa waxa weeyaan barnaamijka igu casuuntay iyo mataqaanaa program qiimo badan oo dad runtii waxa weeyaan dadka wax kusoo kordhiya aada ku casuunto. Bulshadana kaalin fiican baa uga jirtaa, halkaa kasii wad. Haddii aan dib ugu laabto programkan Somali Youth Horizon, 2018-kii anigoo markaasi jaamacadda Jigjiga dhiganaya, waxaa igu dhalatay nooman social media wareegaya inaan waxbarasho ka raadiyo ama waxyaabo aan aqoonteeda ku kororsan karo, waxyaaba noocaas oo kale ah. Social media marka waan ka waaya. Waxaa igu dhalatay waxay ahayd markaasi in aan aniguba la sameeyo madal dhalinyaradu leeyihiin oo wixii fursado ah markaasi laga wada socon karo ama dhalinyarta saaxiib. Waxaan ka bilaabay marka dhowr qof oo markaasi asgaraynay oo isla joognay. Social media wuxuu u badan yahay in mostly lagu soo gudbiyo waxyaaba siyaasad la xiriiro, waxyaaba la xiriiro, magaranaysaa, yacni dhalinyartu iska jecel yihiin waqtigan xaadirkan la joogo. Laakiin haddii dhalinyarta wacyigooda la badiyo, waxyaabo faa'iido u leh la badiyo, inay markaas waxa weeyaan imaanayso inay helaaniin madalo noocan oo kale ah oo waxyaabo fursada ay kala socon karaan. Markii aan bilaabay, intayadii sacag joogtay markaas baa wixii fursada jiray isla wadaagnay, hadday noqoto waxbarasho jaamacadeed scholarship oo dalka dibadiisa, hadday noqoto tababaro Africa iyo caalamkaba lasoo dhigayo. Marka sanad walba waxaa la sameeyaa, hay'adaha kala duwan ama wadanadu waxay bixiyaan fursado waxbarasho oo markaas wax weeyaan free ay bixiyaan. Haddana saas daraaddeed waxaa jiro marar badan funding badan oo waxa weeyaan halkaas ku khasaarooba oo iyaduna lasoo xeraysan. Taas waxaa keenaya marka waxay tahay dadkii oo aan ogeyn, bulshadii aan ogeyn. Marka haddii bulshadu ogaan lahayd, way ka faa'iidaysan lahayd waxyaabahaas freega ah loo soo bandhigayo. Taas adduunkuna hadda maantay sida arkaysid waa isku xiran yahay, oo waddan walba wuxuu rabaa inuu dad cusub keeno, wax ka barta, dhaqankooda barta, ma garanaysayay, dadkooda barta, ka dhexayso shaqo wadaag iyo inay dadkaas waddanka kala jooga ay bartaan in ka dhexayso. Marka wadano badanaa sameeyo waxbarashada noocaas oo kale ah. Marka taasaan qayb ka noqday oo inaan madan noocaas oo kale aan sameeyo oo bulshadii markaas wax weeyaan aan la wadaago. Markii hore social mediaha profilka ayaan iska soo dhigi jiray ama WhatsApp group oo kale aan iska soo dhigi jiray. Markii dambe dhowaan waxaan u sameeyey Somali Horizon madal dhalinyarta ku midaysan yihiin oo qofku markaas wax weeyaan oo kala soconayo fursadihii waxbarasho. Hadday noqoto, waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo aan fursadu helin wax bartaan, hadday dhaqaalo noqoto. Dhalinyaro badan waxaa jira wax bartay, jaamacadaha ka baxay, laakiin raba xirfadoodii inay sii siyaadiyaaniin, raba meelo aqoon yar oo ay kasoo korsan karaan ama wadano kale, adduun kale ay soo arki karaaniin. Taasaa markaas waxa weeyaan keentay oo aan u abuurnay. Ilaa haddana dhalinyaro 300 ka badan ay waxa weeyaan markaasi ay ka faa'iidaysteen.
Sidee ayaad kusoo heshaan adiga iyo ururkaaga macluumaadka?
Wallahi horta macluumaadka mostly waxyaabaha keenayo waa Haddadan la joogo, waqtigii hore horta way nagu adkayd oo inaan social media ka baarno way aad bay nagu adkayd oo aan fursaddii qofka usoo helno. Laakiin maadaama programmo badan aan ka qayb galay, tababaro badan aan ka qayb galay, isku xirka iyo barashadaas networka aan samaystay dadkaas ayaa ii saamaxay inaan markaas waxa weeyaan fursadaha aan helo, oo organisationo badan aan xiriir la leeyahay iyo dhalinyaro dad badan oo aan isgaran caalamka kala jooga oo meelo badan kala duwan aan ku kulannay ayaa runtii ii saamaxay inaan fursadaha noocan oo kale ah aan soo gudbo. Mararka qaarkood waxaa arkaysaa fursad, laakiin fursaddaas waxay kuu qaadanaysaa inaad tafatirtid oo abaartid bal waxaan qofka Soomaaliga ah ma ka faa'iidaysan karaa, mase isaga looma ogola, mase wadano kalea loo ogol yahay, wixii oo dhan. Taas markii aan tafatirno kadib baa haddana waxa weeyaan bulshada usoo bandhignaa, sidii bay ku xiraystaa. 10 qof haddii hadda tusaalahankan ay usoo baxdo programkan, 10 kale sii gaarsiinayaan, 20 kale sii, 30 kale sii, saasay dadku waxay runtii uga wada faa'iidaysanayaan oo programkii uga wada faa'iidaysan. Waxa laga yaabaa halkii programba in mataqaanayay 50 qof ka badan ay markaas ay ka faa'iidaystaanin oo helaanin, iyagoo Yurub hadday noqoto, America hadday noqoto, Africa, dhammaan programmada kala duwan waan soo dhignaa la xiriira waxbarashada iyo training iyo fellowshipska iyo internshipka, waxyaabahaas oo dhan ayaan bulshada usoo, wax kastoo aqoona oo bulshada anfacaya.
Maadaama ururkaagu marka oo magac dhalinyaro wato, maxaad kaloo ka caawisaan dhalinyarada?
Waxaan kaloo ka caawinaa waxay tahay qofkii laftigiisa inaan bal hadduusan systemkii waxyaabihii garanayn, application qofkii u buuxino oo qofkii xataa aan la xirayno programkii, oo hadday waxbarasho noqoto, hadday tababar dibadda loo aadayo noqoto, hadday jaamacaddii oo shuruudo ku xirayso qofkii laftigeedii aan u qorno warqadihii looga baahnaa iyo dhammaan shuruudihii oo dhan qofkii aan markaas wax weeyaan u buuxino, si markaasi ay u sahlaanaato qofkii inuu mataqaanaya fursaddii uu helo.
Maxaad is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed way ka faa'iideen ama way ka faa'iidi karaan ururkaaga?
Ururka horta waa urur dhalinyartu leedahay waaye. Markaan fursaddii waxbarasho aan soo dhigno, qofkii waxay u tahay faa'iido. Waxa laga yaabaa awal inay lacag kaga bixi lahayd haddii uu tusaalahaan kale waddan kale u aadayo, waxa laga yaabaa jaamacad waxbarasho lacageed u aadi lahaa. Laakiin tanoo kale hadduu waxa weeyaan hadda uu xeraysto, waxaa qofkii u fududaanaysa inuu si fudud qofkii waxa weeyaan uu ku helo. Tan labaad uu qofku naga faa'iidi karo waxa weeyaan isku xir inuu magaranaysaay adduunkan de dhex galo, qofki waxyaabo badan mataqaanaa ka dhinaa uu soo barto, qofkii indhaha usoo furmaan, oo waxaa laga yaabaa inuu aqoon kasoo faa'iido bulshadiisii wadankii ka yimid dib ugu celiyo. Waxaa laga yaabaa nabad iyo waxyaabo kala duwan inuu soo arko, isdhaho sidee adiguna dalkaagii uga hirgelin kartaa. Waxyaabahaasoo dhan waxyaabo qofku ka faa'iidi karayo. Wuxuu kaloo ka faa'iidi karayaa qofku dad wuxuu baranayaa taya leh oo dhalinyaro gobolka uu joogo ha noqoto, ama wuxuu ogaanayaa fursadda gobolkiisa ka jirta, hadday noqoto shaqo, hadday noqoto barnaamijyo kala duwan oo qofka anfacaya. Wuxuu doono programka ha noqdo, program kasta oo qofka faa'iido u leh oo gobolkiisa ka jira ogaanaya, caalam ka jira buu ogaanaya. Wuxuu baranayaa yacni waxyaabo badan oo ka dhinaa. Qofkuna waa ogtahay hadda maantay adduunku dadku waa bridge. Qofka maanta aad baratid waxaa laga yaabaa boqolaal kale inuu kugu soo xiro, isaga waxaa laga yaabaa fursado kale inuu kugu soo xiro. Waxyaabahaas oo dhan waxay kuu fududeynayaan adiga fursado badan iyo noloshaadii markaas inay isbedesho. Waayo Soomaaliya fursadaheedu waa yaryihiin ama diversitygu ku yaryahay, waxa jooga waa Soomaali. Fursaddii dhankii dowladdiina dee waxa weeyaan ciriiri baa iska jiro, way adag tahay, hadday dhan shaqo noqoto, hadday dhan kastaba noqotoba. Marka qofkii waxa u fududaanaysa waxyaabahaas oo dhan qofkii inuu ogaan karo, xirfado laftigeeda skills inuu baran karo oo aan la wadaagi karno, dhihi karno hay'addaasa waxaan bixinaysa ama fundkaasa la bixinaya ama halkaasa jaamacaddaasa free bixinaysa. Waxaas oo dhan waxa laga yaabaa qofkii markaasi inay faa'iido weyn ay u noqoto noloshiisa, wax badan markaas waxa weeyaan ay ka bedesho. Dhalinyarta Soomaaliyeed hadda meel walba ay joogaaniin waxa weeyaan aad bay programkan u daneeyaan oo nagu xiran yihiin. Ilaa 50,000 oo dhalinyaro ah ayaa runtii nagu xiran haddadan. Mar walbana markaas dambeysa dhalinyartu aad bay u xiiseynayaan inay programmadaas waxa weeyaan freega ah qofka waxa weeyaan uu ka faa'iideysto oo isugu jira qof walba yacni dhalinyaro ah. Maanta waxa weeyaan anficaysa, waxay ka qayb ka qaadanaysaa shaqo la'aanta dalkii ka jira ay qayb ka qaadanaysaa. Oo maanta haddii 300 haddaan maanta fursad u abuurnay, dowladdii laftigeeda dee culeys baan ka qaadnay, qofkii dhalinyarada ahaana fursad weyn ayuu helay. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan sii wadi doono oo dhalinyarta aan gaarsiin doono meel walba ay joogaan.
Waxaa la hubaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta ku kala nool daafaha caalamka iyo weliba dalkoodii hooyo ay dhibaatooyin fara badan haystaan, islamarkaasna fursadaad ka sheekeynaysa ay aada ugu baahan yihiin oo ay yihiin kuwa ugu baahida badan. Bal adiga iyo ururkaaga iyo adiga iyo dhalinyaradu sidee isku heli kartaan, sidee isku heshaan dhalinyarada fursadaha u baahan yahay idinku?
Social media waa isticmaalnaa Oo Facebooka iyo TikTok iyo YouTube dhan waan soo gelinaa. Qofku halkaasuu ka arki karaa. Hadduu rabo wuxuu kusoo biiri karaa groupka WhatsApp kale kusoo biiri karaa, suu fursadii si maalinla ah waxa weeyaan ula socdo. Asbuuc walba runtii waxa weeyaan markaasi waan soo dhignaa. Marka social mediaha ayuu qofku waxa weeyaan ka heli karaa oo nagala socon karaa Somali Youth Horizon. YouTube-kana waan leenahay oo Fahayo Broadcast ku isticmaalaa, oo isagana waxaan ku wareystaa dadka aqoon-yahanka ah ee markaasi bulshada iyaga mataqaanaa wax kusoo kordhin karaa, si dhalinyaradii wacyigelintii laftigooda ay qayb uga qaadato.
Waa tahay. Hadafka marka aad ka leedahay ururkan iyo caawinta dhalinyarada muxuu noqonayaa?
Wallahi hadafkan ka leenahay waxa weeyaan kow horta in dhalinyaradii wacyigelin loo sameeyo, oo waxa weeyaan maadaama waddankeena hadduu waddan koraya uu yahay, inaan qeyb aan isu xilqaanay oo qeybtaas baahi weyn inaan mataqaana aan daboolnay. Waagii hore waxaa jiri jiray dhalinyaradu ma aysan haysan meel ay fursadahan kala socdaan, ma hadday noqoto social mediaha oo qofku mostly waxaa arkaysaa fideolo aan badanaa qofka faa'iido u lahayn. Marka annagii waxaan samaynay in social media qofkii uu ka heli karo wax isaga waxa weeyaan anfacaya oo fursad ah. Marka waxaan is dhihi karaa waa gaab oo qofkii waxa weeyaan haystay. Marka Somali Youth Horizon waa isku xirihii, waa fursaddii iyo qofkii aan ogeyn ayay runtii waxa weeyaan markaa isku xiraysa. Hadafkaygana waxa weeyaan in qofka dhalinyarada ah uu fursadahan aan sheegnay waxa weeyaan uu ka faa'iidaysto dhan kastaba. Qofku maanta hadduu aqoon yeesho, shaqo la'aantii meesha ka baxaysaa, waayo qofku shaqadiisa aqoonta ku xiran tahay. Wax kastana maanta adduunkan la joogo, xirfad kasta wax kaga baahan tahay aqoon. Marka hadafkaygu waxa weeyaan qofka dhalinyarada ah inaan kow waxa weeyaan uu aqoon u helo oo jahligii aan la dagaalano, oo skills qofkii xirfad u barto, shaqo la'aantina aan la dagaalano, oo qofkii hadduu xirfadii ama aqoon u helona shaqo la'aantii waxa weeyaan runtii ayada meesha ka baxaysaa. Marka waxaan ku howlanahay hadda inaan dhalinyaradii wacyigelin aan runtii waxa weeyaan aan u samayno, programmadan aan gaarsiino, si mataqaana markaas uga faa'iidaystaan. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa in badan oo dhalinyaro ah inaan u faa'iidin doono. Sanadka soo socda waxaa noo qorsheysa 10,000, sanadada kalena insha Allah intaasi in ka badan inaan mataqaanaa fursadahaas aan si free ah insha Allah waxa weeyaan aan ugu abuurno.
Caqabadaha badanaa intaad hawshan ku jirteen in soo wajahay maxay noqonayaan?
Caqabaduhu wax noqonaya qofkii horta dhalinyarada aan ku baraarugsanayn oo programka waxaa laga yaabaa qofkiiba inuu isdhahoba sidee suurtagal ku noqon kartaa adigoo waxa weye qof Soomaali ah, baasaboor Soomaali sita, sidee fursadan ku heli kartaa? Waxaa laga yaabaa taas inay niyajab yani dowladdii iyo waxyaabahaas oo dhanna ay tahay. Marka qofka dhalinyarada ah maanta jooga caqabadahaas qeyb bay ka yihiin. Waxa kale oo qeyb ka waxa weeyaan baraarug la'aan dhalinyaradii laftigooda waxa weeyaan oo aan baraarugsanayn oo aan ku baraarugsanayn barnaamijyadan inay jiraaniinba oo qofku waxa weeyaan uu ka faa'iideysan karo. Social media waxaa laga yaabaa de mostly dadku hadday arkaan waxyaabahan aan soo dhigayno, waxaaba laga yaabaa markaas qofku inuu isdhahoba sidee ku rumaysan kartaaba. Laakiin dhalinyarada markay arkaan wixii oo dadkii heleen oo aan soo dhigayno, dhalinyaradii oo fiidiyoyaal soo dhigayo programkii helay ayagoo shirkii jooga, waxay ka faa'iideen, hadduu jaamacad helay jaamacaddan uu tegay waxuu ka faa'iiday, laftigeeda waxa weeyaan qofkii kalsooni buu helaya. Laakiin caqabaduhu intaa un mooyaane mostly waxaan isdhihi karaa waa haddii caqabada jiraan waa caqabada la xiriira in dhalinyarada Soomaaliyeed programma noocan oo kale ah aysan xoogaa waxa weeyaan aysan fahansanayn, ku baraarugsanayn.
Wadamada waxbarashada loo aado ee dhalinyarada Soomaaliyeed u dirtaan ay fursadahan ay ka helaan kuwee bay noqonayaan inta ugu badan?
Yurub bay jaamacaduhu noqonayaan. Africa laftigeeda jaamacado badan baa jira, oo hadda Kenyada aan joogno laftigeeda waxaa jira jaamacado badan. Jaamacadda hadda Pan African University la dhaho oo African Union ku maalgeliyo, waxaan sanadkii 2022-kii baan muuqaal ka sameeyey. Dhalinyaradu markaas waxa weeyaan ma aysan fahansanayn, oo markaa waxaa dhiganayaba hal wiil baa dhiganaya oo aan markaa muuqaal aan ka qabtay. Sanadkii ku xigay oo sanadkan ah hadda waxaa dhigta ilaa waxaa helay sanadkan ilaa 28 dhalinyaro ah baa helay. Shan ka mida waxay dhigtaan jaamacadda hadda Kenya ku taalo, Pan African University oo African Union ku maalgeliyo. USIU baa ka mid ah oo jaamacadda iyadoo Mareykanka ku leeyahay oo ku taala dalkan Kenya, iyaduna laftigeeda muuqaal aan ka sameynay bulshadii Baan la wadaagnay. Markii aan bulshadii programkii la wadaagnay, dad badan baa xereysanaya. Mar walba oo mataqaanaa dad badan ay xereystaanina, waa mar walba oo bato dadka mataqaana markaas helaya ay jiraan. Tababaradu ayaga lama xisaabin karo, waa iska dad badan baa hela, oo haddii Afrika noqoto tababaro hal bil, asbuuc, 2 asbuuc meelahaas qaadanayo. Yurub jaamacadda laftigooda badan oo laga helaa jiro oo qofku waxa weeyaan xereysanayo. America laftigeeda jaamacado badan baa jira oo waxa weeyaan qofku wax dhalinyarada ah asagoo baasboor Soomaaligiis haysta oo heli karo. Waxaa jira laftiga tababaraa jira oo qofku waxa weeyaan meelahaas kale uu aadi karo. Marka almost waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo qofka Soomaaliga ah oo waxa weeyaan uu heli karo isagoo baasboor Soomaaligiisa haysta, qeybna ka qaadanaysa qofkan dhalinyarta ah intuu niyajabi lahaa, ama waxaa laga yaabaa qofka inuu ku fekerayaba inuu mataqaanaa tahriibo, wadankii inuu ka niyajabo, waxyaabahaas oo dhan qofka dhalinyarta inuu ku fekeraya laga yaabaa. Laakiin markuu arko programmadan uu xareysto, uu helo, ama saaxiibkiisa ku dhawaa uu helo, uu arko, isaga waxay u noqonaysaa baraarug fiican u noqonaysaa, inuu kan kale isku dayay u noqonaysaa, inuu kan kana helo ay mataqaanaa u fududaanaysa. Marka saasaan is dhihi karaa.
Waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabada barnaamijka. Ma jirtaa fariin un aad dhalinyarada Soomaaliyeed maanta u dhaafi lahayd?
Wallahi dhalinyarta Soomaaliyeed waxaan kula daarmayaa meel walba ay joogaaniin inay isku xirnaadaan, inay fursadaha raadiyaan. Waayo fursadda ayadoo kuma imaanayso oo kuma dheheyso waa ikan, laakiin waa inaad adigu raadisaa oo connection badan samaysataa, saaxiibo badan kala duwan samaysataa. Taasaa markaasi kaa saamaxaysa inaad programmo badan aad hesho oo noloshaada waxyaabo badan runtii wax weeyaan ka bedeli kara. In xirfad qofka dhalinyarta maanta u barto, xirfadaasaad wax badan qofka dhalinyarta maanta noloshiisa ay ka bedeli karta. Inuu qofku aamino dalkiisa oo daljeclays qofku wax weeyaan wax la yiraahdo uu sameeyo oo dalkiisa u aamino, dalkiisa wax weeyaan runtii u jeclaado, oo uu aamino inuu qofka Soomaaliga ah Soomaali ahaan wax ku samayn karo, Soomaali ahaan wax ku noqon karo, Soomaali ahaanna dadkii bulshadii wax u tari karo. Adduunka maantay aynu joogno keliyaata qofka dhalinyarta ah waxa isbeddel samayn kara waa dhalinyaro. Haddaan wadanadii hore taariikhda dib u eegno, maantay dhalinyarta Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwanaa haysto, laakiin waxaan aaminsanahay dhalinyarta Soomaaliyeed intaa hadda joogta qaar ka mida oo halyeeye ah oo dalkooda wax u baran kara, wax ka bedeli kara inay jiraaniin. Marka waxaan dhihi lahaa inaan la niyad jabin oo waxa weeyaan wax kasta oo nagu dhacay dalkeenana inaan anagu mataqaanay wax ka bedeli karno oo isbedel dhab ah inagu Afrika iyo dalkeena iyo caalamkaba aynu waxa weeyaan runtii aynu bulshadeennaba aynu ku samayn karno. Marka inuu qofku si mataqaanay tabarucaad ah uu dalkiisa ugu adeego, dalkiisa iyo bulshadiisana wax ugu qabto.
Maxamuud Faahiye, in badan baan kuu mahad celinaya adiga iyo weliba ururkaaga inaad wareysigan isoo kaaga mahad celinaya marka koowaad. Marka labaadna waxaan kaaga mahad celinayaa inaad dhalinyarada Soomaaliyeed u hayso shaqo muhiim ah ee iskaa wax u qabsa ah, inaan cidna kuu dirinin. Inta aan ku kulmayna barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaalida nabad iyo dowladnimo. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijkan duubistii habeentiisa qayb lixaad la ka qaatay saaxiibadii Cabdiweli iyo Cabdinaasir iyo bahda Cadoon TV. Nabadgelyo.